Oo bariga galbeedba taa u dhammayno. Waxaan ku soo gobaya arrintii uu soo qaaday odaygu ee Sanaag. Sanaag arrinteeda way adkaatay. Waa hashii ninkii yidhi waaryaalehe hashumaanka dee masaar bay laqday. Sanaag waa isugu tegayna Maxamuud adeer, mar kalaa la isugu tegaya, qaranka o dhan baa isugu tegaya. Wixii odayaal fadhiyey Cergaabintaa fadhiya Hargeysay joogaan. Markii aan u baxay xaggaa Booramana, qolada Facebook waxay dhahdeen madaxweyne oo ka cararay odayaashii nabadda kasta Ceergaabo galbeedkiisii ugu cararay. Ya maalintii jaamacaddaa tagayana waxa noqotay xaggii buu iska qabtay, xasiidiisii buu soo cunaya ninka odayaashu yimaada. Qolada Facebookna waa hawl kaloo soo kordhay moogtahay, waa iska qaylaya, wuxuu doonaa buu qoraya. Marka waxa weeye arrintaa waynu isugu tegaynaa mar labaad, Ilaahayna waan tala saaraynaa. Xagga yaga xukuumad ahaan iyo anigaba waxaan idinka ballan qaadayaa wax alliya wixii annagu aanu qaban karno ee qaranka sharcigiisu intii la sharcin karo, intii la gudbi karo, xilkana saaran waxa weeyaan dadka isku hayna. Hadday laba kooxood qabtaan, caqligu ma aha inaad midna ku dalaanto midna waxeeda u dhamayso. Taa waa la isku dilaya, xaq maaha. Waxaanu ku dadaalanaa wax alliya wixii xaggayga fududayna ee aan qaranka wuxu dhiman ama aan dhibaato kale nagu abuurayn inaanu aqbalnaa baan ummadda o dhan maanta meel lagu sheegayna oona laga baryay nabadda. Laakiin wixii qarannimada waxu dhimaaya ee fidmo kale laga yaabo inay nagu abuurto, waxaanu leenahay cid waliba ha qiyaasto horta qaranka maxaynu u reebnaa, war qaranka laftiisa inaan jirin maxaynu u reebnaa, hargeysa ku keenaya distoorka ah maxaynu ku haynaa. Waayo haddii nin loo jabi karo waa loo jabaya. Marka waxa wey nin walow qaladaba waa inaynu dhahnaa annagana garaaca waa dul qaadanaynaa, wax alli wixii heer xukuumadeed ah annagu waanu dhaqaynaa, waanu qaadanaynaa. Wixiise qaran naga qabsaday qaranka naga gudbanna waynu isugu tegaynaa si aynu u xalilayno. Nabad anigaa u jecel maanta intiina halkaa fadhida arrintaasi xanuunkay ku hayso waa yaryahay, aniga ina kaani rag lamida kagu haysa. Maanta waxay ahayd oo nacasnimo nagu ah oo inagu wada ah. Maanta waxay ahayd marka halkan la fadhiya la yidhahda halgankii waxaa soo maray hebel hebel inuu Axmed Bartarabe Axmed Beri inuu joogaabay ahayd. Waa nacasnimo nasaare dhammaanteed inuu khudbaddan maanta wax ka qaataabay ahayd. Isagu yaa u diiday? Waa khilaafka dhexdeena kii ka maqnaan laa maaha. Maalintii Burco la soo galay isaga ina Kaahin bahayn, labadooda madaxay kaga dhacday, labadooda way ka nool yihiin, inay kala maqdaan ma ahayn. Annaga tana dhibaysaa waa taa in la bogsiiyo iyo dhallinyarada waxaa maqashay ee maskaxdoodu traumatized tahay inaanu ka saarno oo nabadda u helaynaa. Ma nihin raggi lagu canaan lahaa nabadda iyo isdulqaata, ma nihin. Dhibaatadii dad kala abuureen baa dusha naloo saaray oo nala xaliil laayay. Kolba waxaan waxba ogeyn baa wuxuu doona jiiraya. Markaa Xaaji Maxamuud iyo odayaasha waxaan u sheegayaa hadduu dhibaato colaadi ku haysa Somaliland, annaga inagu haysa. Waxa li waxa dhibaato ah marka wax dhacaan annaga afartan lagu soo fiiqaa. Ragga lagu soo fiiqayna waa ragga dhibaatada abuuraya ee aan weliba maqlayn markii doonaya la xalinayo ee meel gaaban ka boodaya. Waxaan iska rajaynayaa dhammaanteen nabaddana waa guntanaynaa, horumarka dalkeennana waa guntanaynaa. Waxaynu qabanaynaa horumarka dalkeenna wixii nooga suurtagala. Ta igu dambaysa.